Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Bari maalmahan waa idinka yar mashquulo YouTube-ka, waxba maan soo gelina. Dhammaantiin ma fiicantiin? Waan salaamayaa. Sidaad subscribe iyo like u saartaan channelka. Ku soo dhawaada mar kale, oo haddii aad igu cusub tahay subscribe saar. Maanta waxaan joognaa isla magaaladii Hargeysa. Hargeysa hormarasa miyaan hagran karayaaba anugu oon soo gudbin waayayaa muuqaaladeeda quruxda badan? Halkani waa degmada 26-ka Juun, gaar ahaan wadada la yidhaha Xero Awr, halka ay ka marto xaafadda Xero Awr. Inta imika la sameynaya ma sii dheera, waa 1 kilomitir iyo wax yar. Waa inta u dhaxaysa isgoyska Xero Awr iyo ilaa iyo isgoyska Nabirta. Ninkii garanaya garanaya, inta kalena way iska fahmi doontaan insha Allah. Wadadan dhowrtii bilada u dambeeyey waa xidhnayd oo waxaa ka socday dhisme. Wadada hameen baa lagu dhisi karaa, amba laba dhowr cisho aan ka wadaa ayaa lagu dhisi karaa, oo daamur iyo camuudda la saari karaa. Laakiin marka wada tayaala la sameynayo ee biyaha laga duwayo, wadadu waa in ay macnaha yeelataa biyo mareenadii iyo dhuumihii biyaha lagu tallaabinayay. Marka wadadan waxaa loo sameeyey buundooyin ay biyuhu hoos maraan oo aad u qurux badan oo aad u waaweyn, oo meel weliba dadka xilliga roobka xidhi jirtay oo biyuhu ay soo rogma jireen oo dhagaxaan yeelan jirtay ayaynu hadhow tegi doonaa oo aynu booqan doonaa. Wadadani waxay isku xidhaysaa laba degmo oo aad u muhiima, amba laba xaafadood. Waxay isku xidhaysaa horta labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Jun oo tan aynu joognaa. Inta imika la sameynayaana waa 26-ka Juun. Qaybo badan oo ka mid ah Koodbuurna waddadani aad ayay u googo'an tahay, oo dowladda hoose insha Allah waxaan usoo jeedin lahaa inay qaybtaa kolka qaybta dhammaysana ay qaybta Koodbuur bilowdo ee ka bilaabmasa isgoyska If iyo Aakharo. Aad ayay u baabaday qaybtaasna. Markaa waddadii maanta daamurkii ayaa la shubayey oo meel wanaagsan ayay maraysaa. Waa halkan daamurka laga bilaabay, waa inta u dhaxaysa isgoyska iyo ilaa iyo isgoyska Nabirta. Xilli aad u kulul ayay shaqaalaha dowladda hoose waxay wadeenoo dhiigkooda kacsan yahay. Markaa daamirkuna waa kulayl wallaahi. Intii yareedeen waxduubay baan aad anigu u dhididay. Markaa hadday ku yar hiifaan oo kale waxba lagama soo qaado qofka shaqaale kolkuu xilligaa shaqada ku jiro. Wadadii qolka berigii hore, haddii aad garanayso, dhowr iyo toban sano ka hor magaalada Hargeysa waxaa loo samayn jiray wadada, waxaa loo samayn jiray cagafta iska rogo ayaa jayga daadin jirtay, iska rogo kalena booyadna waxay shubi jirtay saliidda. Markaa isku mar baa lagu daadin jiray, markaasay rugleedu ku dulmari jirtay inta jay haddana lagu dul shubo. Laakiin iminka isagoo isku warshadaysan daamurkii iyo jaygii iyo wixii oo dhan isku warshadaysan ayay iska rogadaas ka soo qaadaysaa warshada dowladda hoose oo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayay kasoo qaadaysaa iska rogadaasi. Markaa ayay kolba in ku shubaysaa. Warshadiina waa ta halkan, iyadana mashiinka halkan yaalee cagaftaa ay ku shubaysaa. Kaa ayaa xagga dambe ka shubaya oo saa u dhigaya wixii isku shiilan, kadibna rugleeda ayaa la marin doonaa. Hadha waxaa idin geyn doonaa, si idin sheegay, waddada sida biyaha looga hagaajiyey biyo mareenada. Horta Hargeysa ma ogtihiin inay 30 sano kadib ay yeelatay sanadahan biyo mareenno? Biyo mareenno hore oo magaalada Hargeysa gaboobay oo kolol buuxsamo oo uu qashin ka buuxsamo oo biyuhu buuxsamaan waa xilligii Ingiriiskii. Wax biyo mareenno lama samayn. 40 sano iminka dowladda hoose dambe hoose joogtay ayaa la sameeyey biyo mareenada iminka aad arki doontaan ee la dhiso ee godka ah ee biyaha la hees mariyo waddada. Hargeysa waa magaalo buuraley ah, marka waddada biyaha waa laga hagaajin karaa haddii xoogaa yaroo energy la geliyo. Waddadii qaybta aan lagu shubin daamurku waa halkan. Saliiddii iyo camuuddii iyo in yaroo jayo iyadana laga hooseysiiyey ayaa halkan isku shiilan. Hareerka drainagekii weli looma samayn. Eriyadana waxay caan ku tahay eriyada farniijarada ama qalabka guryaha lagu iibiyo, qalabka guryaha lagu qurxiyey. Eriyadan dhan caan ku tahay Superdata, waxyaalo badan ba ku yaalo. Ilaa halkaa hore caan bay ku tahay reer Hargeysa iyo kuwa dadka usoo doontaa way garanayaan. Halkaa mabsuud baa ka muuqata. Cagaftaasina waa ta iyaduna daamurka kadib hadhow dul marasay rugleyda ee daamirka loogu talagalay. Rugleyda qaar waxaa loogu talagalay inay camuudda garaacaan iyo jayga, qaarna waxaa loogu talagalay inay daamurka garaacaan. Marka taa halkaa taagna waa tii daamur garaacsi. Waddo aad u qara weyn oo santigeeda halkaas ka qiyaasi doontaa dad dhismaha ka taqaano ayaa la dhigay. Halkan iminka aad arki doontaana waxaa la dhigi doonaa insha Allah, iyadana waxaa la dhigi doonaa dee sibir iyo waxbaa la dhigi doonaa amba marmar yar. Waa halkii biyuhu marayay, inta hoos loo yargooyaa dhagax yar lagu dhisi doonaa. Marka maasha Allah, Hargeyso hormarasa lama hakran karaan mar hore idin yidhi. Marka wadadani waa wadda aad u muhiima. Suuqa idaacadda oo suuqa labaad ee magaalada Hargeysa ugu weynaa kolka laga tago Waaheen ayay ku xidhaa xaafado badan oo ay ka mid yihiin dhinaca waqooyiga iyo dhinaca galbeedkaba, iyo xaafadda iyaduna dee aadka u badan ee Jigjiga Yar iyo galbeedkaas oo dhan bay ku xidhaa suuqan. Sidoo kale xaafadda weyn bay martaayo Xero Awro halkan iyaduna mashquula Oo imika halkaa hore oo suuq iyaduna ah, iska suuqaba. Hareerahana intan iminka marana waa wada jeexjeex, waa wada jeexjeexoo sidaa ayayna dadku macnaha hadduu roob soo doo kale halkan buundooyinka la dhigay lagama leexan karayn oo waa inaad sugtaa, maadaama wadanku eriyadan oo dhan wada jeexjeex yahay. Hadhow sidaan idiin sheegay, iyadana waxaan togi doonaa, xataa waxaan gudaha u geli doonaa qaar ka mida biyo mareennada la sameeyey. Wadada daamurkii yaraa daadaatay ayay halkaa kusii diyaarinayaan shaqaaluhu. Waa qaybtii yara iskarogada ka hadhay. Booyadda halkaa taagan iyaduna biyo ayay sidaa oo wixii biyo ee looga baahda ayay qoynaysaa. Cagaftan lafteeda waa rugleydii iyaduna camuudda iyo inta kaleba maraysay, oo marka hadhow daamurka la wada saaro ayay diyaar u tahay in ay iyaduna ay daamurka mariso. Waad iska fahmaysaan dadkiina dhismaha dee wax ka yaqaanaa iyo wadooyin hore. Halkaa la mariyey liidka calaamadda waa halka cagaftan daamurka dhigaysaa, iyaduna loogu talagalay in ayna dhaafin daamurka ayna dhaafin. Halkan iminka waa mid ka mid a halkii la marinay, waa buundada hoosteedii. Buundada hoosteedii, buundada waa cusub tahay, marka kama baqanana, gudahaynu u gelanaa, waynu dhex xulanaa. Inkastoon yara cabsaday, haddana gudahaynu gelanaa, maadaamay buundadii oo nadiifaan arkay. Anigaa gudahaabaan u galay, taabaan ka soo noqday. Marka waa laba dhuumoodoo iskarab gashan oo biyo aada u qaadi kara. Wadooyin waaweyn oo loo sameeyey oo 200 oo kale wayba ka dhuun weyn tahayba, maasha Allah. Marka anigaa gudaha u galay ee dhinaca kale uga baxay. Kol hadday buundada cusub tahay, biyana iminka ay mareenba, xagga horena waad arkaysaaba, kolkaa maad ka baqanaysaaba. Dee biyo mareennada qaar baa ayay tuugii wax ka hoos buuxaanbe. Wakaa waa biriishkaa yar, waa biriishkaa yar ee buundada ah ee quruxda badan. Ee laba midna xaggaasi ka xigaan, mid ahaan waynu booqan doonaa, midna wuu kasii yarsheeya. Marka halkan yari dadka way xiri jirtay oo saacada la taagnaan jiray. Wataa imika waad iska dulmari doontaa insha Allah, adig iyo gaadhigaagaba. Halkan waa biyo maraankii, biyihii ayaa lasoo dhisay oo xaggaa laga soo duway si ay dhuuntaa u wada maraan. Waxaan filayaa inay cidhiidhi dareemi doonin maadaamay laba dhuumood oo waaweyn yihiin. Halkan baa laga soo dhisay oo kaa imika biyihii xaggaa xaafadii Xawaadle ka imanayaan. Wadadiina waa tan, halkaana kor baa loo yar dhisi doonaa si ay halkan u wada maraan. Kolkaa biyuhu halkaasay mari doonaan. Biyo mareenka laftiisa ayna isagan ku dhaadhacnaa. Iminka biyo mareenka kolkaan socdo arkaysaan, hoos baan usii dhaadhacayaa. Kolba cagta aan qaado hoos buu usii dhaadhacayaa, hoos buu usii dhaadhacayaa, hadhow wuu iliqi doonaa. Niyo magaalada Hargeysa dee iminka waxaa wanaagsan in geela iyo xoolaha iyo laga ilaaliyo. Halkan oo kale geelaa ku dhacay imika maalin waxaan arkay hal ku dhacday oo dhex taagan amba awr iyo waxaa mooyaan oo dee ay wiish loo dalbay. Marka waxay noqonaysaa amba in la yar daboolo, shabag iyo wax la saaro, amba dee magaaladana xoolaha laga saaro oo intii la dabooli karan la dabool la saaro, meheradoo dhan ay iska daboolaan, in yar saaraan, xoolahana magaalada laga saaro. Imika Goljanno oo dhan geel baa dhex daaqa. Nin baa maalin ku yiri geela xayd ku foofinaysa Goljanno iyo meelaha shacabkan ku foofinayaa buu yidhi. Marka imika waxaad arkaysaan waa imika way liqayba. Iminka nin jooggii buu marayaa, nin jooggii ayuu imika ayuu hoos u qodan yahay oo loogu talagalay in aanu buuxsamin baa loogu talagalay waddada ku fatayn. Waddadiina wataa ka sarreysa, waddadiina wataa ka sarreysa. Halkan saliiddii baa diyaar ku ah. Kolkaa qaybtan biyo mareenka waxaa loogu talagalay inay halkaa iyaduna aygu taagan yahay, halkaa aygu taagan yahay inay iyaduna biyaha kaga leexisay, halkaa ka dhex saarto. Kolkaa tani waa yara madoowo, xaggaasay ka daboolanto, waan ka yara baqayada yaa. Marka waan ka soo noqday taa insha Allah. Waddadii baan kusoo noqday oo shaqo adag ka socoto. Marka dhammaantiin waa salaamantiin. Muuqaalka like iyo subscribe sii saara.